Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaaraha aniga oo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo cambaareeyay weerarkii shalay lagu qaaday xarunta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tahriibayaal laga badbaadiyey badda u dhexeysa wadamada Libiya iyo Talyaaniga. Shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland oo sheegay inay ajandaha ka saareen xeer ay cabasho ka muujiyeen xildhibaano kasoo jeeda gobolka Awdal. Wararka caalamka aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa kamid ah safaaradii Britain oo dib looga furay dalka Iiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cambaareeyay weerarkii shalay lagu qaaday xarunta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixintani waxaa inoo eegaya wariyaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii shalay lagu qaaday xarunta ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ku lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu qeyb ka yahay falalka waxa ay ugu yeereen argagixisada ku doonayaan inay ku wiiqaan horumarka ay Soomaaliya ku tillaabsanayso. Madaxweynaha ayaa tacsi u diray qoysaskii eheladii ay ka baxeen dadkii shalay lagu laayay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay hadaf ah inay hesho nabad waarta, suurtagalna aysan ahayn in waxa uu ugu yeeray kooxo yar shacabka ay ka weeciyaan hadafkaasi saliimka ahi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la sameyn doono baaritaan ku saabsan sida weerarkaasi ugu dhacay, islamarkaana dowladda ay xoogga saari doonto xaqiijinta ammaanka xeryaha tababarada lagu siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xerada uu weerarkani ka dhacay ayaa waxaa ka socday tababar qayb ka ah barnaamij la doonayo ilaa heer qaran in la isku dhafo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye, TV-ga Somali Cable, magaalada Nairobi.
Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga ayaa waxa ay badbaadiyeen dad tahriibayaal ah oo doonayay inay ka tallaabaan badda u dhexeysa Libiya iyo Talyaaniga. Dadkan tahriibayaasha ayaa tiradooda waxaa lagu qiyaasay 2200, waxayna doonayeen inay u gudbaan badda Mediterraneanka. Tahriibayaashan oo ka safray dalka Libiya ayaa waxa ay saarnaayeen in ka badan 20 doomo oo nooca la buufiyo ah. Laba doon oo alwaax ka samaysan ayaa iyana sidoo kale laga dejiyey dad tiradoodu ay ahayd 507 iyo 432 qof. Howshan samata bixinta ayaa ka qaybgalaya qaar ka mid ah wadamada Midowga Yurub sida Norway, iyadoo kabtan la socda markab ay leedahay Norway uu ka qaybgalayo badbaadinta dadka tahriibayaasha ah. Doomo badan oo dhibaatada gurmadka ka qayb qaadanaya waxa ay ka digtay in tirada ugu ballaarneyd maalin qura lagu badbaadiyey howlaha badda Mediterraneanka. In ka badan 900 oo dadkan ka mid ahaa waxaa laga dejiyey laba doon oo uu ku sigtay inay quustaan markii ay ka dhaqaaqeen Liibiya. Xalay oo dhan ayayna maraakiibtan wadeen badbaadinta dadkaasi. Dalalka qaar ee Yurub ayaa waxay la daalaadhacayaan dadka magangelya doonka ah, iyadoona booliska ay ku dadaalayaan inay ka hortagaan boqolaal qof oo muhaajiriin ah oo ka ambabaxay dalka Griiga.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu booqasho ku tegay goobihii la burburiyey oo ahaa xarumo dowladeed iyo goobo ganacsi oo ka agdhowaa xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa booqashadiisa waxaa ku weheliya xubno ka mid a guddiga qaabaynta ee magaalada Gaalkacyo iyo xubno ka socday dowladda Puntland. Meelaha madaxweynuhu uu booqday la burburiyey ayaa waxaa ka mid ahaa xaruntii hore ee gobolka, bangigii dhexe dowladdii Soomaaliya iyo goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ka agdhowaa xarumaha dowladda ee la burburiyey. Bangigii dhexe dowladdii Soomaaliya ayaa waxau dhowaalahanba ahaa goobo ganacsi, waxaana uu ka mid ahaa meelaha laga bixiyo dadka ku ganacsan jira, iyadoona mas-uulkii gacanta ku hayay xaruntaasi uu furihii bangigii dhexe dowladdii Soomaaliya ku wareejiyey madaxweynaha dowladda Puntland.
Salaam bacdigeed, waxaan rabaa inaan u sheego gurigii koowaad oo la soo dhoweeyo oo madaxweynaha furihiisa loo dhiibo, oo madaxweynaha loo dhiibo, oo sharci lagu deganaada Puntland ay leedahay, oo maamulkii lahaa dukumentigiisa madaxweynaha lagu wareejiyo. Gurigaana bilowkays, mudane madaxweyne, Iga qabo.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa uga mahadceliyey mas-uulkani furaha bangiga wareejiyey ee gacanta ku haya tan iyo burburkii, waxa uuna bogaadiyey qaabka u wareejiyey, isagoona bulshada Gaalkacyo ugu baaqay dadka sidaanoo kale gacanta ku haya goobaha dowladda in ay soo wareejiyaan.
Cumar iyo dadka kale ee lamidka ee soo wareejiyey hantidii dadka muddada shacabku ay haysteen, intii hore ay ku intifaaceen, Allaha ka cafiyo wixii dembiga uga kordhay. Waxaan ku talinaa marka inta kalena inay ku daydaan Cumar iyo dadka lamida, ay soo dhoweeyaan, ay hantidaas ummadda Puntland oo dhan iyo ummadda Soomaalida ka dhexaysa inay wareejiyaan ayaanu rajaynaynaa, kana qayb qaataan magaalada dhismaheeda iyo bilicdeeda iyo dib soo celintii nolosha Gaalkacyo, insha Allah.
Qaar ka mida goobahani dadka laga saaray ayaa waxaa dowladda Puntland ay sheegtay inay waddo qorshe lagu maareynayo, halka qaar kalena dowladdu ay sheegtay inay dhisan doonto. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay ka saarayaan ajandaha golahaasi xeer ay cabasho ka muujiyeen xildhibaano kasoo jeeda gobolka Awdal. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Yuusuf Dool.
Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Selel ayaa soo afjaray khilaaf ballaadhan oo dhinaca sharciga ah oo baryahanba ka dhex taagnaa golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ay xildhibaanada kasoo jeeda goboladaasi ay kaga cabanayeen saami qaybsiga xildhibaanada Somaliland, arrintaasi oo sababtay in ay kasoo xaadiri waayaan kalfadhiyadii ugu dambeeyey ee golaha wakiilada Somaliland. Kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa raaligelin ka bixiyey inay xildhibaanadaasi ay wakhtigani gaadho cabashadoodu.
Wadahadallaa u socday xeerkii doorashooyinka waa laga saaray golaha, guddi baa loo dhiibay, xeer cusub oo doorashooyinka lagu kala lasoo sameynayaa. Waxa ugu adagina waxa weeye waa saaban qaybsiga. Saaban qaybsigana golahani kama gaari karo talo. Waxaa loo gudbinayaa in la qaato talo qaran. Talada qaran ma aha, waa golayaasha. Golayaasha ayaa loo gudbinayaa, xusbiyada, madaxweynaha iyo dowladda. Talada qaran waxaa loo yaqaan odayaal iyo loo yeero, laakiin talo qaran maahe, waa hay-adaha dowladda ayaa loo gudbinayaa, iyagaa iyo xusbiyada. Markaasaa go-aan waxaa laga gaarayaa saaban qaybsiga. Wax kaloo dhibaato ahina ma jirto.
Inaanu gobolka Selel iyo Awdal aanu is aragno, heshiisna laga gaadho, wixii maanta ka bilaabmana ay golihii ku soo noqdaan oo sidiisii ay u fadhiistaan. Arrintan saami qaybsi waa arrin xasaasi ah.
Dhanka kale, xildhibaanada ay cabashadu ka soo yeedhay ayaa iyaguna in ay ku faraxsan yihiin in lasoo afjaro khilaafkii ka taagnaa, islamarkaana ay shirguddoonku furo wadahadalka.
Qaynaa sida ay u baadi goobeen ragga golaha ka maqan inay wadahadal iyo dialogue u furaan, ay ku qanciyaan. Anuu ku hadlaya oo xildhibaankuna iga dambayn doono magaca xildhibaanada gobolada Awdal iyo Selel, saxaafaddu si aad ka warqabteen waxay arrinta iyadu ka kacsanayd oy ka taagnayd xeerka doorashada golaha wakiilada oo aanu diidanayn siduu u dhan yahayba qodobka la yidhaah saami qaybsi iyo temporary ba haddana lagu gelaya. Siday odayaashu idiin sheegeen, waxay arrintaasi ku qanacsan yihiin nalana qaateen in maalinkaa maanta xeerkaasi uu ahaa xeer xasaasiya, xeer u baahan in talo qaran laga galo, xeer aanay ku filayn in 82-ka mudane golahani ay xal ka gaari karaan saami qaybsigiisa. Sidaa ay guddoomiye Baasha sheegeena in talo qaran xeerkani u baahan yahay, xukuumaddu qayb ka noqoto, axsaabtu qayb ka noqdaan, golayaasha qaranku qayb ka noqdaan, saami qaybsi lagu wada qanacsan yaho gobollada qancisa ay halkaasi ka soo baxdo.
Yuusuf Doolkidaare, Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka xiriirka golayaasha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay heshiis ay gaareen shirguddoonka wakiilada iyo mudanayaasha kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Aadan Diriir.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa ka hadlay heshiis ay wada gaadheen shirguddoonka golaha wakiilada iyo qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland.
Gudihiisa ahaa ee xildhibaanadii ka soo jeeday gobollada Awdal iyo Salal iyo ay ka heshiiyey si fiican u dhammaatay. Xaqiiqatan aad baan ugu mahadinayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee gobollada Awdal iyo Salal sida fiican ee milgaha iyo sharafta leh, kadib markii ay saaka kulmeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax oo ka raaligeliyey wixii hore u dhacay. Say ku timid waad ka warqabtaan, biniaadmigu sidiisaba waxbuu grievance, waxbuu sheegan karayaa. Wixii gudahooda ka yara dhexdhacay ayaa guddoomiyihii baarlamaanka maalinta aanu u joojin, aanu ahmiyad siin, oo taas ayaguna ka xanaaqeen oo ay shakhsiyan iyo dad ahaanba ay uga xumaadeen. Arrintiina waa laga gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanku raaligelin fiican buu ka bixiyey, wayna qaateen, wayna ku noqdeen baarlamaanka, wayna socotaa. Tan kale waa arrin tirada gobol kasta waa cabanaya, waa ti guud oo tala qaran u baahan oo guud ahaan wax reer Awdal gaar ugu yaala ama Maroodijeex gaar ugu yaala ama Togdheer ama Ceergaabo u yaala maaha. Waa tala qaran baa laga gali doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sida fiican buuna Ilahay nagu ilhaamin doonaa. Waanan aad iyo aad baan xildhibaanada reer Awdal u mahadinaya.
Cali Xaamud Jibriil waxa uu sheegay islamarkaana ku eedeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu yahay ninuu joojin waayey xildhibaano ka mida golaha uu maamulo.
Wallaahi arrintani arrin xukuumadda u taalay maaha. Golaha waa golihii sharci dejinta ee madaxa bannaanaa. Waxay arrintan inuu markuu joogo xalliyo, iyadoo arrintani ay taallo oo annaga xukuumadaan ma faragelin karno mana taaban karno. Waa arrin uu isagu chairman ka yahay ama speakerkii baarlamaanka uga yahay. Waxay ku qurux badnayd ama xaqiiqadu ahayd intii uu joogay inuu xalliyo, laakiin iyadoo ay sidaa tahay ayuu ka tagay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad baana sharafta qaatay. Go'aankay qaateen horta muxuu yahay? Muxuuse burin karayaa? Waxa weeye arrintan uu sameeyey ee laga heshiiyey, waxa weeye guddi baa loo saaray, guddida joogtada ah ayaa loo dhiibay arrintii ahayd saami qaybsiga. Waxaas guddida joogtadu, guddida arrimaha guduhu, sidaad ka wada warqabtaanba mudday arrintan qaadanaysaa oo gobollada la tegi doona, waa lasoo shaardhaynta, warbixin baa time bay qaadanaysaa arrintan. Laakiinse la isku qabsado waxay ahayd loo joojinta mayadaa uu yidhi waa loo joojiyey. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka joojiyey, waa la wada hadlay, wuuna ka raaligeliyey, hawshaas way dhammaatay. Marka go'aanu keligii qaadan kara ma jiro.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan degmada Sheekh ee ka tirsan gobolka Saaxil ayaa waxay cabasho ka muujiyeen biyo la-aan soo wajahday, iyagoo sidoo kalena baaq u diray xukuumadda Somaliland. Warbixintaasi waxaa Berbera inooga soo diray waryaheedna Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa cabasho xooggan ka muujiyey biyo la-aan soo food saartay degmadaasi, iyagoona sheegay inay sanadihii u dambeeyey aanay helin wax biyo ah, islamarkaana ay biyaha ka iibsanayeen booyado ka soo dhaamiya meel magaalada ka baxsan, islamarkaana ay foostada biyaha siistaan lacag dhan 14,000 oo shilin Somaliland ah ama $2 oo lacagta Maraykanka ah. Waxaanay dadkani cabashadooda fariin ugu direen xukuumadda sare ee Somaliland, iyagoona ugu baaqay in biyo in laga soo gaadho biyo la-aanta ku baahday degmadaasi. Sidoo kale waxa ay dadkani eedeyn usoo jeediyeen maamulka degmada Sheekh oo ay sheegeen inaanay ku talagelin inay wax ka qabtaan biyaha biyo yaraanta haysata degmadaasi.
Magacayga Maxamed Cabdi Shire. Waxaan ka hadlayaa safeer yaanu nahay. Shiikh maaha Somaliland, Somaliland maaha. Runtaan kuu sheegaya, xashiisku waa ka halkaa ka soo galay. Dad baanu doorannay, dad baanu doorannay, dadkii aanu doorannay iyagii baa xidhbiina sii jaray. Dawladina nama oga. Way maalin walba way maraan, nin wasiira iyo nin kale ha way maraan. Waxaannu ka cabanaynaa biyo la'aan, xashiishkii oona laga gurayn, lacagtoona laga gurayo, aqalkii la dhisayo, meeshii wale wax laga wadaba lacagtii la qaadanayo, nin jeebka ku shubanayo yaa ayaannu haynaa. Taasaannu ka ashkatoonaynaa. Naga gaarsii dawladda, hadday dee dawlad jirto. Anugu inay jirtaba u malayn maaye.
Xalaaliya wax biyaa oo meesha yaallaa ma jiraan. Hadiya habeen waxaan u taaganay qof naga maydha iyo qof wax ku karsadaa midna ma haysto. Ma garatay adeer? Waxaan u baahanay biyo. Meeshuna waxa weeye Shiikh baa la yidhaahaa, waxa weeye $2 foosada biyaay. Yaa waxaannu ku leenay si deg deg ahna looga gaadhsiiya dawladdu inay wax biyaa oo ay noo hagaajiso degmada. Aad iyo aad baannu ugu baahannahay.
Waxa weeye waxaannu ka hadlaynaa magaalada Shiikh biyo la'aan baa naga haysa. Waa aragtaan inaannu jirkaamadii sidanno, biyo la'aan baana haysa, waddooyin ma hayno, sarfaygu wuu wada qalqalloocaa magaalada. Waxa weeye magaalada hadday dowlad ka jirto waddanka, waxaanu leenahay Axmed Maxamed Siinaanyo, waxaanu leenahay naga soo gaadho magaalada biyo la'aanta. Waanu ka cabanaynaa, waana aragtaan Eedaadkana haysta waana aragtaan, waa naga soo gaadha baan leenahay. Dowladday jirto haysta waa xiid, xiid alla naga qabto baan leenahay annagu, xiid alla naga qabto. Biyo ma hayno, tiish baanu ku maynanaa. Xagga tiishka joogaa waa kaa jirkaanka haysato, wallaahi wuu maran yahay.
Dadkii joogay degmada Shiikh ee degganaa wax allaala waxay u bakhtiyaan waa harraad. Ceelasheeduna waxay noo jiraan 7 mayl. Wax alla wax biyo noo soo saara ma hayno. Waxaannu leenahay biyola'aan baannu ka cabannay. Waxaannu kaloo ka cabanaynaa beeraha, waan ka cabanaynaa beeraha badan ee kuwa xeeran magaalada ee aan wax allaala wax manfaca leeyihiin aanay jirin ee buuraaya, taana waa ka cabanaynaa. Waxaannu leenahay dawladdu ha noo soo dirto ciidan biyaha iyo beeraba naga biya. Raallaannu ka nahay taa. Waar dadkii waa harraaday oo waa liitaa. Harraadkana dadku markuu harraado beedaa loo raraa, loo geeyaa. Magaaladuna aad iyo aad bay magaaladuna u fool xun tahay. Waxaannu leenahay ninkii tuushka ku maydhan lahaa, tuush bar maalintii madaxweynu marayey tuush baannu ku maydhannaa ma jiro. Haa, tuush kuma maydhanno, harraad baannu u liidannaa.
Cabno oo maba 7da 5 maalin baanu maydhannaa biyo la'aan aawadeed. Kowdhe, dawladduna waxna naguma bixiso, biyana nooma keento, lacagtana waa la qaadaa. Booyadaa noo dhaamiyo waxay ku qaadaan waa $2 foostadu. Dabanaha Somaliland la sheegaya ma nihiin annagu, meel kalaan ku naallaa.
Haddaan biyaha ka hadlo walaal, biyuhu aad bay u liitaan magaalada. Mararka qaar waxay nagu kaliftaa inaannu biyo la'aanno 2 toddobaad ama 3 toddobaad. Taana waxaa kalifay maamul xumada na haysata. Marka waxaan leeyahay waxay marmar igu kaliftaa inaan saadka ugu diro booyadaha markaan biyaba waayo oon baryo. Marka halkaasay taagan yihiin biyaha magaalada.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan oo aanu isagana wax ka weydiinay dhacdadan biyo la'aanta ah iyo weliba cabashada dadweynaha iyo weliba qorshaha uga yaala biyo la'aantan ku baahday degmada ayaa sheegay inay jirto biyo la'aantaasi, islamarkaana waxa uu qiray in biyo la'aantu waayadan dambe ka taagnayd degmadaasi, islamarkaana ay waxba ka qaban kari waayeen ka degma ahaan, balse hadda ay u dejiyeen qorshe ah in biyaha imanaya magaalada ama wakaaladda biyaha ee magaalada ay ku shurkaan shirkado shicib ah iyo dowladdu, sidaasi oo uu sheegay inay biyuhu ku socon karaan islamarkaana ay dadku biyo ku heli karaan.
Waxa weeye iyadoo roobkii nagu yaraa, guguna uu nagu yaraa, ayay iminka noqonaysaa inay xilli kulayla oo maaragtay jiilaalkii iyo biyo la'aantii labaduba iminka ay ka jiraan. Magaalada Shiikhida lafteeda biyo haddaynu idhaahno xagga biyaha way taagan yihiin. Sidaan halkaaba ka sheegay, anigu aan madaxweynaha hortiisa ka sheegay, biyaha waanu barnaamijkooda waxa weeye taangiyadii waanu hagaajinay, beebkii waanu hagaajinay, mashiinno cusub baanu keennay, bahali waxaanu hagaajinay daynabooyinkii, intaaba JPLG ga nagala shaqeeyey. Laakiin waxa weeye biyuhu waxay u taagan yihiin, ma doonayna inaanu sidii hore ay ku socdaan oo aanay isbixin karin, waayo laba mashiinoo waaweyn baa meesha yaalla oo qarashkoodu maaragtay uu badan yahay. By gravity kuma imaadaan, booster baa soo riixa. Waxaanu doonaynaa aanu propose garaynay barnaamijka JPLG-gana aanu isla garanay 3B-ga inaanu 3B biyahaas ay ku shaqeeyaan. Waxa weeye dadweynuhuna ay soo qortaan gole deegaan waan 3B waxa weeye dadweynaha ka soo qaybgeliya iyo dowladda ku jirta. Sidaa barnaamij biyaha Boorama oo kale ayaanu doonaynaa inay biyahaasi noqdaan, taa ay ku midoobaan, labadaas ay ku midoobaan, saasay biyuhu kaga bixi karaan. Waaye beeb xitaa beebkii extensionka lagu sameynayey ee yaryaraa ee 2 inch ee guryaha la gelinayay, 1 inchkii ahaa, waxa weeye halkan dowladda hoose inoo yaalla isagoo fara badan buu inoo yaallaa. Waa kuwii la sii gelinayay guryaha la sii gelinayay. Kaa waxaan la sugaynaa iminkana waanu wariyuna waa arki doonaa, kuwaanu sawiri doonaa beebka halka inoo yaalla dowladda hoose. 3B-ga ay dadweynaha iyo ka qayb galayaan iyo dowladdu ayaanu haddii la yidhahdo laba qof baanu imika ka haynaa, raajaanu ka haynaayoo keliya ayaa halkaa yaalla. Waxa weeye dadweyne markay soo qortaan, mikrofoonkana waa nugu sheegi doonaa haddii la yidhaahdo inay dadweynuhu ay ka soo qayb galaan barnaamijka 3B-ga. Dabeedna waxaa xagga shuruucda iyo seminaarada iyo sida loo gelayo iyo waxa la kala yeelanayo iyo siday noqonayaan oo dhan ay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay saami qaybsiga ay ka heleen xukuumadda Somaliland mid ka mid ah beelaha dega Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdifataax Ismaaciil Kaarshe.
Abwaan Cabdilaahi Xirsi Baarleex oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee reer Somaliland oo maanta telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ugu warramayay magaalada Hargeysa Ayaa sheegay intii dowladda madaxweyne Siilaanyo jirtay inaanay jirin dad ka mid ah beelaha la haybsooco oo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo u qabqabatay shaqaaqadii ka dhacday xaafadaha Daami ee magaalada Hargeysa. Islamarkaana waxa uu sheegay in waxyeelo weyn ka soo gaadhay midaynta beelaha la haybsooco oo ay saameyn ku yeelatay noloshooda iyo nabadgelyada xaafadda Daami.
Tan iyo maalinkay dhalatay iyo maanta cid gabooye ah oo wax la yeelay ama la dilay ama la xidhay ama dhibaato loo geystay ma jirto. Irsaaqaddana waxaa la cunaa wixii Ilaahay ku siiyey. Sideedaba in balaaya saama kuu garaacdo oo lagu harka garaaco oo ummaddii aad la noolayd iyo dalkii aad joogtay iyo dalkaagii si kale lagu tusana maaha. Annagu waxaannu leenahay dadka magacaa sheeganaya, magacaa sidiisaba gabooyuhu aad buu u qarribay ummaddii faraha badnayd ee qaarba meel ka yimid, qaarba jilibka ah ee qabiilooyinka sida ummadda kale lambar lagu yaqaana lahaa. Gabooye isukeenkaa iyo gabooye kudoodkaasu aad buu wax noo yeelay noona qarribay. Annagu dawladda waxba kama sheeganayno. Dawladdu ummaddannadii oo dhan bay shaqaalaysay, dadkanagii iyo dhallinyaradii bay jaamacadda ka bixisay. Caddaalad baannu ku joognaa, caddaalad baannu ku haysannaa, madaxweynahaan ceeb lahayn.
Sidoo kale Abwaan Baarleex oo ka hadlay cadaaladda taalla maanta maxkamadaha dalka Somaliland ayaa sheegay in intii ay jirtay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo in ay ku samaysay isbeddel la taaban karo maxkamadaha dalka iyo garsoorka.
Dadku xagga caddaaladday wax ka sheegsheegan jireen, caddaaladdii way soo hagaagaysaa. Waad la socotaan guddoomiyaha maxkamadda sare inta hambalyo iyo ammaan loo soo jeediyey. Saakana guddoomiyihii degmada ee hore Cabdirashiid Beergiil yaa la keenay. Maxkamaddii degmada dusheeda waxaa ka socda ciyaaro fantase, yacnoo rayrayn. Caddaaladda nin ku fiican buu ahaa. War noo sheega dadka wax sheeganayo waxaa taaban karro oo aannu ama idinku raacna ama idinku diidno, noo sheega. Haddii kale dawladda iyo dalka eedaynta ha laga daayo.
Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee magacaabistii dowladda Soomaaliya ay u soo magacaawday guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, ururka haweenka, fanaaniin ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyey waddanka Kenya Maxamed Cali Americo. Ugu horeen waxaa khudbad ka jeediyey guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabdiqaadir Cabdulle Burfule iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeellada Dhexe Sacdiyo Maxamed Nuur Sacdiyo Burus.
Inaan giddigaynaba aan ku faraxsannahay sanad guurada ka soo wareegtay halka sano ee lagu soo magacaabay guddoomiyaheenna gobolka, gobartooraheenna gobolka, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudla.
Marka waxaan salaan kadib aan leeyahay, waxaan ku shukrinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey inaan maaragtay isugu nimaano intaan oo qalqi ah magaalada caasimadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa kaloo mahad leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada ka joogta ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada AMISOM ee walaalaheena martida ayagana ku ah, sidoo kale ayagana sabab u ahaa inaan intaan oo dadweyne ah si nabadgelyo ah, amni ah, intii la doono oo habeenkan caawa lawada sheekaysan karo, laysu sheegi karo, carruurteennii ay noo heshay inay wax noo bartaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey waddanka Kenya Maxamed Cali Americo.
Waxaan u rajaynayaa mar kale maamulka iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Cali Guudlaawe iyo maamulkiisaba in Ilaahay sanadkaas sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo iyo nabad oo idin siiyo insha Allah tacaala. Waa idin ambalaynaya. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ugu baaqo ganacsatada iyo dadka mataqaanaa ku dhashay u dhashay gobolkan inay ka shaqeeyaan, ay mataqaanaa sameeyaan waddooyinka loo baahan yahay, isbitaallada, iskuulaadka, Waxaa weeye dowladda dhexe way naga wada dhexaysaa, laakiin waxaa rabaa inay ku tashado.
Halka sanaa u jiray, war maxaa qabsoomay, maxaa saxnaay, maxaa qaldanaay oo u baahan in la soxo? Haddii Ilaahay raalli ka noqdana sanadka soo socdo maxaa u baahan inaan qabanno? Waxaan rabaa muddada kooban ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uu jiray waxaa laga shaqeeyey nabadgelyada. Meel haddaan nabadgelya ka jiro nolol ma jirto. Fadhiyo badan oo yeelannay waxaa noo suuro gashay aakhirkii inaan gogol isugu keenno dadkii walaalaha ay xurgufta ay ku dhex martay, iskuna cafiyaan. Allah ayaa mahaddaas iska leh. Maantana beeray isla tacbanayaan. Waddada dheer ee isku xirto gobolka Shabeellada Dhexe iyo caasimadda Muqdisho baaba' badan ayaa ka jiray, wax baa laga qabtay. Meel kasteef aan islehaynay ummaddu kuma socon karto, ama haddii xilliyada qaar ay roob da'aan lama mari karo, gaadiidku mari ma karaan. Waxaa iidana wax laga qabtay oo dhib badan oo ka jiray, xaqiiqda markaan ka hadalna welwel badan oo ummadda ay ku haysay markii laga gudbi tago buundada isku xirta magaalada labadeeda gidi waa Hanti Wadaag iyo Horseed, buundada loo mari jiray dhib badanaa lagu qabay.
Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa waxay ku soo gabagabowday sidii looga talagalay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jowhar.
Halkaad weli nagala socotaan waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Safaaradii hore ee dowladda Britain ay ku lahayd dalka Iiraan oo muddo 4 sano ah xirneed ayaa dib loo furay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Philip Hammond oo ku sugan magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday in dib loo furay safaaradda Britain ee dalka Iiraan. Xoghaye Philip ayaa waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin taariikh wanaagsan ku leh labada dal, maadaama ay dib u soo nooleeyeen xiriirkooda diblomaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Philip ayaa waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyay ee booqda dalka Iiraan ee ka socda Britain tan iyo sanadkii 2003-dii. War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadatana waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.